Baarlamaanka maamulka Khaatumo oo galabta shir degdega ku yeeshay magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn ayaa afar xubnood oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo waxa ay ka qaadeen xilkii, waxaana goobjoog ka ahaa 20 xildhibaan. Gudoomiyuhu ma uusan codayn, waxaana u codeeyey 19 xildhibaan oo xilkaasi ka qaaday. Kulanka waxaa furay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamed Sheekh Cumar. Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.
Oo kow Cabdilaahi Xirsi Jaamac, Yuusuf Ismaaciil Shirtag, Cali Muuse Jaamac, Cabdirasaaq Maxamed Dirir. Afartaa xubnood waxaad ku soo jeediseen in laga qaado xasaanadda. Waxaad ku soo jeediseen in digniin la siiyo Faarax Cali Garoon, Yuusuf Geelle, Faadumo Ismaaciil, idinkoo ku sabeeyey inay tahay markii ugu horreysay ay dembiga galaan. Sidaa darteed, innagoo waafajinayna qodobada xildhibaanku uu ku lumiyo xubinnimada xildhibaan ee uu Khaatumo kaga jiro, oo ay yihiin inay geeriyooto, istiqaalad ay dhiibto golaha baarlamaanka, ka maqnaansho laba kal fadhi oo caadi ah oo isku xidhiidh ah, cudurdaar la'aan, iyo xil siyaasadeed oo kale oo loo magacaabo. Xubinku hadduu ku dhaqmo arrimo wax u dhimaya midnimada reer Khaatumo sida qabyaalad, kooxays, been abuur iyo wixii kale ee la mida. Qodobka oo ah qodobka koowaad waxa weeye qodobka 25aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa ja, oo ah xubinku hadduu ku dhaqmo arrimo wuxu dhimaya midnimada dadka reer Khaatumo sida qabyaaladda, kooxaysiga, been abuurka iyo wixii la mid ah, haddii uu la yimaado inuu waayayo xubinnimada uu ka yahay baarlamaanka ugu yahay. Sidaa darteed, intii taageersan in aynu xilka iyo xasaanadda xildhibaannimo ee ay hayeen Cabdilaahi Xirsi Jaamac, Yuusuf Ismaaciil Shirtag, Cali Muuse Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamed Dirir inaynu ka qaadno, intii taageersan gacanta. Sidaasaa xilka lagaga qaaday xasaanadda xildhibaannimo saddexdaa afartaa xubnood. 19 xubnood baa ka codeeyey. Guddoomiyaha oo aniga ahay ma codaynin.
Oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Khaatumo, dooda tan ku saabsan in xildhibaanada tan la leeyahay xilka ha laga qaado ee ah toddobada xubnood, anugu waxaan qabaa in ay yihiin xildhibaano ku gefay sharciga maamulka Khaatumo iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Khaatumo labadaba yahay, sababtoo ah sida ku cad xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka maamulka Khaatumada, waxay noqdeen niman gees maray dastuurka iyo xeer hoosaadka oo la shaqeeyey cadowga Khaatumo oo ka shaqeeyey burburka Khaatumo.
Nadaasi waxay la yimaadeen halkaa laga koobay guddoomiyaha baarlamaanku uu sheegay, waxa ay la yimaadeen wax la yidhahda qarandumin. Haddii dowlad lagu soo duulo oo maalinkan maanta ama gudaha lagaga duulo ama dibadda lagu, tallaabada ay qaadaa waa in ay difaacdaa sistamka iyo dowladnimada iyagu ay haystaan. Taas baa xaq noqonaysa oo shay mustaxaqa ah. Cid kasta oo maamulka Khaatumo aanu aragno in ay barbar marsan tahay ama ay duminayso ama xagaldaacinayso, teetal kastaba ha lahaado, shacab ha ahaado, maamul ha ku jiro, in la siiyo tallaabada ku habboon waa shay xaq ah oo aan dib loo.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.